Dowladda Shiinaha ayaa isha waxay ku haysaa afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo ay dooneyso inay ka samaysato saldhigyo military. Warkan waxay noo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa qorsheynaysa in ay saldhigyo cusub ay ka furtaan wadamada qaaradda Afrika si ay u xoojiyaan loolanka adag ee kala dhexeeya dowladda Mareykanka. Wadamada indhaha Shiinaha saaran waa Kenya, Seychelles, Tanzania iyo Angola, waxaana ay dooneysaa in ay geyso daraasiin ciidan oo ka mid ah kuwa difaaca dalkaas si ay u muujiyaan xuduudda qaaradda Afrika ee xukuumadda Beijing. Warar la helaya ayaa sheegaya in diblomaasiyiin Shiineys ah ay wadaan dadaalada dalalkan ay ugu dhaadhicinayaan hamiga fog ee xukuumadda Beijing, maadaama wadamadan Mareykanka uusan la lahayn saaxiib sidaa u fog. Dhammaadkii toddobaadkan waxaa wada hadlay xubno ka kala tirsan Shiinaha, Kenya, Seychelles, Tanzania iyo Angola, inkasta oo aan la shaacin in kulanka uu hal meel ku qabsoomay iyo meesha uu ka dhacayba. Waxaa la xaqiijiyey in afartan dowladood xukuumadda Beijing ay u bandhigtay damaceeda saldhigyada ay dooneyso in ay ka samaysato meelo ka mid ah wadamadan oo ay u aragto in ay muhiim u yihiin qorshahooda wakhtiga fog, ayna ka fiirsatay saldhigyada ay ka dooneyso in ay ka samaysato wadamadan Afrika. Shiinaha qudhiisa saldhig ayuu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay dhinaca kaga dhegan yihiin waddankan kulaala Badda Cas oo muhiim u ah socdaalka dhaqdhaqaaqa biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Marka laga soo tago wadamada Afrika, waxaa diiradda u saaran Shiinaha wadamo kale oo ay qorshuhu yahay in awoodda militari oo u muuqata xukuumadda Beijing ay ku yeelatay si ay meel isaga saarto Mareykanka. Wadamadan la shaaciyey waxaa ka mid ah Myanmar, Thailand, Singapore, Indonesia, Bakistan, Sri Lanka, Isutagga Imaaraadka Carabta, Kenya, Seychelles, Tanzania, Angola iyo Tajikistan. Waxaana intaa u dheer ciidamada badda ee gaafureegaya biyaha badda iyaga oo huwan magaca la dagaalanka burcadda maraakiibta afduubata.